Nimanka Yuhuudda la yidhaahdo ayaa waxay culammada muslimiintii leeyihiin kama caqli badno dadka, yacni ma aha mu'aamaraadka dunida ka dhacay oo dhan keligood ma daberaan. Waa cuqdo dadka badhay qaadeen oo ay meeshay farta saaraan bay isleeyihin Yuhuud baa ka dambaysa. Yuhuudda waa makri badan yihin, wax badanoo dunida ka dhacana waa u asal, laakiin wax walba asal uma aha. Ee waxaa jirta xaalad ay yaqaaniin, waxay yaqaaneen dhacdo kastoo dunida ka dhacda si ay uga faa'iidaysan lahaayeen. Yani maalan waxaa laga yaabaa Soomaalida inaanay lug ku lahayn wixii isku diray, waa iska suurtagal si kale inay ugu lahaayeen, laakiin markay dhacdo dhacdadu waa inay lisaalixaha u dhigaan, waa inay iyaga wax tartaa. Dunida wixii ka dhaca waa inuu iyaga wax taraa sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen.
Qur-aanka Ilaahay wuxuu ka warramay niman reer Banu Israa'iil la yidhaahdo, Yahuud. Reer Banu Israa'iil waa mujtamacyada ugu badan ee Ilaahay kitaabkiisa uu taariikhdooda ka warramay. Taariikhda reer Banu Israa'iil xumo iyo samaba way leedahay. Reer Banu Israa'iil nebiyaa ka dhashay, nebiyo badanoo Qur-aanku ka tilmaamayo. Dee Israa'iil waa Nebi Yacquub inankiisiiyo maxay ah Nebi Yuusuf, Nebi Yuusuf walaaladii oo iyana culammadu badhleeyiin nebiye markii dambe noqdeen. Ambiyo badan, Nebi Sulaymaan, Nebi Huud, Huud maaha, Sulaymaan aabihii, Daawuud, Nebiyullaahi Muusa, ambiyo badan oo reer Banu Israa'iil oo dad saalixiina Qur-aanka ka warramaya. Bale Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa inay ka mid wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lama sabaruu wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Reer Banu Israiil waxaa ka mid a a'imma, dad lagu daydo oo diinta Ilaahay ku dhegay markii ay ku sabreen inay waxooda xejistaan, yaqiintooduna ay rasmi ahayd. Yacni laba midnama gelin, waxan ay diinta haysteenna way rumaysanaayeen, way yaqiinsanaayeen. Second to that, obstacleskii ka hor yimid, dhibaatadii ka hor timina umay liicin, umay dabcin. Labadaas shay markay isla heleen baa Ilaahay leeyahy ayay waxay u noqdeen bini aadamka tusaale. Kuwaasi reer Banu Israa'iil bay ka mid ahay. Waxaa kaloo Ilaahay Qur-aanka inooga warramaya group kalena inuu reer Banu Israa'iil ka mid yahay. Bal groupka kale aan eegna waxa Ilahay ku sifeeyey. Marka hore Ilahay wuxuu yidhi: waqatacnaahum fi lardi umama. Reer Banu Israa'iil waa googoynay baa Ilahay yidhi, oo dhulkaa lagu faafiyey. Minhum asaalixuuna wa minhum duuna dalik, kuwa suuban iyo kuwa xunba way lahaayeen baa Ilaahay leeyahy. Wa balownaahum bilxasanaati wasayi'aati lacallahum yarjicuun. Dhibaatooyin iyo wanaagba waa ku itixaamnay bal inay soo noqdaan. Ilaahay wuxuu sheegay markaa kuwa kuwii kaga dambeeyey waa kuwii lumay. Fakhalafa min bacdihim khalfun warithuu alkitaaba ya'khuduuna carada hada aladna wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluhu ya'khuduuh alam yu'khad calayhim miithaaqu lkitaabi an laa yaquluu cala Allahi ila alxaq wadarasuu ma fiih waddaaru alaakhiratu khayru liladiina yattaquuna afalaa tacqiluun. Ilahay wuxuu ihi kuwa gadaashood waxaa maray qolo. Qoladan maxaa u calaamada? Marka hore kitaabka way dhaxleen. Dadkii challengeska soo maray adkaa maaha, waa dad dhaxlay, waa sideennoo kale. Innagu islaamnimona umaynan dhiman, cidna meel kamaynan xoraysan, inagoo dhul muslim degan oo dad muslimiina la nool unbaynu islaamnimada dhaxallay. Weliba aabihii hooyadii buu ka dhaxlay, bulshadii ula joogay buu ka dhaxlay, way dhaxleen. Kuwan Ilaahay wuxuu ku tilmaamaya inay yihiin warithu hada alkitaab. Asalkana waxaa la yaqaanaa qofka bini aadamkaahi wuxuu dhididkiisa iyo dheecaankiisa ku bixiyo wuu uga lexa jeclo badan yahay waxa si fudud soo gala. Xataa dhaqaalaha caadiga ah waxaad adigu ku dhididay si fudud kuma baxaan, laakiin xoolahaad aabbaha ka dhaxashay inta badan saydhsaydhsa dhallinyarada wixii ay aabbahood ka dhaxleen inta badan waa lagu tuntaa, waa la baabi'iyaa. Laakiin waxaad adigu dhididkaaga ku keentay waxaa laga yaabaa inaad yamxeeriso, ilaaliso oo ku xisaabtantid inaanu hore kaaga bixin. Ilahay kuwan wuxuu yidhi warithuu hada alkitaab, way dhaxleen baa la yidhi, dhaxal bay kitaabka ku heleen. Maxaa caada waa markaa? Ya'khuduuna carada hada aladnaa wayaquuluuna sayukfaru lana wain yaatihim caradun mithluh ya'khuduu. Waa iska dambaabayaan, waxay doonaan bay samaynayaan. Marka la war waa sideen, waxay odhanayaan insha Allah Ilahay baa noo dembi dhaafi. Dabcan Ilahay dembiga ugu dhaafaa, laakiin haddana hadday mashkiladu timaadaba Ilahay leeyahy mar kale waa iska qaadanaya. Marka amalka war Ilaahay baa ghafuururaxiima, Ilahay baa inoo dhaafiyo, iska walaaqda ayay ku wadaan. Waa maxay ka soo horbaxay? Islaamnima waa khilaafayaan.
Waxaanay nafta ugu sheekaynayaan Ilaahay waa ghafuururaxiime, Ilaahay baa inoo dhaafay. Laakiin maaha ghafuururaxiimnimo intuu rumeeyey wixii ka joogsaday oo leeyay Ilaahay wixii hore hayga dhaafay, markaan waddada saxayaa. Wain yaatihim caradun mithlu yaakhuduuh baa Ilahay yidhi. Tii ku labaadoo la mida hadday soo martana halkii bay ka wadayaan, waa qaadanayaan baa Ilahay yidhi. Ilahay markaa wuxu uhi war kuwan miyaan ballan Ilaahay ka qaadin inay dee xaqa ku sugnaadaan oo diintan ku sugmaan oo aakhira inay dambayso ogaadaan? Qola waa nooca. Qolo kalena Ilaahay wuxuu yihi waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata ina laa nudiicu ajra almuslixiin. Waaladiina yumasikuun, kuwa kitaabka qabqabsanaya baa Ilahay yidhi. Masaka oo bitadciifa luga alcarabiya, yani waxa weeyaan markaad qabqabato waa qof aan rabin waxaan inuu ka baxsado. Waxaa laga yaabaa dumar qura qabto ay ka siibato qofka caadiga inuu iska, laakiin kani waa qof raba maxay? Inuu xejisto. Kuwa xejisanaya baa Ilaahay yidhi kitaabkan ee salaada oogaya, kuwaana ajarkooda dayici maaya Ilaahay yidhi. Idan waa laba miduun inaynu idhahno insha Allah sayukfaru lana, waa carruurta waa iska hagaagi doontaa, diinku waa arrimaha diinta oo dhamme ay noqdaan insha Allahu inaynu sayukfaru lana ku dhisno, ku binayno, calaa hada almadhab qaadanno, iyo inaynu qaadanno madhaba altamasuku bilkitaab, inaynu xejisanno. Jiilkii hore saxaabadu siday uga baxeen? Sawir yaroo kooban baan waxaa idinka siinayaa afartii suuradood ee Qur-aanka ugu horreeya soo dega. Culamadu waxay isku waafaqsan yihiin afar suuradood qaybaha ugu horreeya inay Qur-aanka usoo hordegeen. Waa laga yaabaa riwaayaadka oo isdhaafdhaafinaya afartani say u kala horreeyeen inaad aragto, laakiin afartaasi inay yihiin afartii ugu horreeyey ayaa badiba culammadu tilmaamaan. Waa suurat Alcalaq inta ugu horeysa, iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam, aayaadka ugu horreeya. Waa suuratu Mudathir aayaadka ugu horreeya, yaa ayuha almudathiru qum faandir warabbaka fakabir wahiyaabaka fatahir walrujza fahjur walaa tamnun tastakthir walirabbika fasbir. Waa suurat Lmuzammil aayaadka ugu horreeya, yaa ayuha almuzammilu qum illeyla ilaa qaliilan aayaadkaa ku xiga. Iyo suurat Alqalam, nuun waalqalami wamaa yasturuun ma anta binicmati rabbika bimajnuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxyigii koowaadee dee Nebi Maxamed ku bilaabmay wuxuu ahaa waxyi aan si fudud loogu sheegin, si xooggan loogu sheegay. Yacnii dhowr jeer buu Jibriil halkan qabto oo intuu nafta isugu keenay nebiga uu yidhi iqra, uu nebigu lahaa ma ana biqaari, xataa markay neeftu ku dhegaadho uu sii daayo uu leeyahay iqra. Waxay culammadu yidhaahdaan alaslu fi tacliim waa in si fudud la isugu sheego, lakin waxay dhahay hadihi almasala waxaa la rabay bay leeyahay fi qimati alintibaahi waasaxwa, in arrinka soo socdaa wax fudud inaanu ahayn in la soo jeediyo. Afarta shay maxay sheegayaane ugu horreeya aayaadkani ka warramayaan? Laba suuradood masalat alcilmi bay ka warramayaan. Iqra' bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakramu aladii callama bilqalami, callama alinsaana maa lam yaclam, iyo nuun waalqalami wamaa yasturuun. Waxay culammadu yidhaahdaan waxa ay mas'aladani tilmaamaysaa biljahli inaan diin lagu xejin karin, iyadoo jaahil layay inaan waxba la xejin karin. Asalka diintuna inay ku salaysan tahay. Carab wakhtigeedii waxaa laga yaabaa aqoon dadka ugu dambeeya inay ahayd, baahiyahay qabtee kale waxaa laga yaabaa haddii adiga lagu odhan lahaa maxaa lagu islaaxin lahaa, cadaaladda hala raadiye, kan hala raadiye, wax badan oo kale inaad tilmaami lahayd. Laakiin masalatu tawxiidi waalcilmi bay yidhahdeen waa wada socotay. Asalku wuxuu yahay markaa aqoon Ilaahay la barto, rusushiisa la barto, aakhire la ogaado, cilmi baa lagu xejin karaa. Waa shayga koowaadee laga fahmaya bay yidhahdaan. Shayga labaadee laga fahmayo aayaadkani waxa weeyaan bay leeyihiin qofka bini aadamkii ama isagaa dacwo wada ama isagaa dacwo loo wada, ama adaa lagu raadaynayaa, adaa sii milmayo sii socda maalinba in muquuranaya, ama adaa wax raadaynayo groupkaaga isku dayaya inaad biiriso halkaaga, inaad ka dhaqaaqina, inaad Cid soo biirsato adaa isku dayaya. Si awgeed baa Ilaahay wuxuu ku bilaabay: yaa ayuha almuddathiru qum faandir warabbaka fakabir. Kan isduuduubayow baa la yidhi, kacoo dig, kacoo diin sheeg, rabbigaana weynee. Wa hiyaabaka fatahir, naftaada iyo qalbigaaga iyo maradaada iyo waxaagoo dhan daahir yeel. Warujsa fahjur, xumahana ka hijrood. Walaa tamnun tastakthir, waxaad wadana Ilaahay dartii u wad, xole ha ku raadinin, adoo ku badsanaya ha samaynin. Walirabbika fasbir, jidkaa haddaad qaadana mashaakil baad la kulmaysaaye, sabir oo adkaysaa la leeyahy. Yani waxaa lagu bilaabay Nebi Maxamed haddaynu dhahno calayhi salaatu wasalaam, waaba aayaadkii labaadee ku soo degay sida culamo badani qabto.